Ya hooyadiisa ma sheegaysa inay qof laf hilib la tahay oy bari weyn tahay, sooma? Waa wuxuu aabbahay ku jeclaaday uu ku guursaday buui. Zayn ulcaabidiin Caliy ibnu Xusein ibnu Caliy ibnu Abi Taalib wuxuu ahaa baa la yidhi nin xilmiga iyo sifaadka wan wanaagsan masal u ah, dadka masalka waa lagu tilmaamo u ahaa. Nin baa u yimid oo asagoo masaajidka ka soo baxay, markaasuu cay ku bilaabay, wuu caayaya, waxbuu ka sheegaya. Markaasuu markuu wax badan caayay oo caayay oo wax ka sheegay, wuxuu ku yidhi: "Warniyahow, waxa aad og tahay waxaada ogeyn, ceebaha annaga intaad og tahay intaad ogeyn baa ka badan, waxa qarsoonooda adigu ogeyn baa ka badan. Wax ma u baahan tahay? Maxaan kuu qabanaa? Wax ma u baahan tahay aan kuugu kaalmayn?" Ninkii wuu xishooda, uu aamusay baa le. Go' uu watay oo garbaha uu ku watay qurux badnaa ayuu siiyey. 1000 dinaarna, 1000 dirhamna wuxuu yidhi hala siiyo. 1000 dirhamna wuu amray oo waa la siiyey. Waa ninkii caayayeego xumaanta u yidhi. Ninkii intuu tagay buu wuxuu yidhi: "Waxaan markhaati ka ahay oon qirayaa annaka ibnu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wiilkii nabiga inaad tahay baan markhaati ka ahay oon Ilaahay ugu dhaaranaya." Xumaan markay lagu sameeyo wanaag bay ku bedeli jireen, wanaag bay ku bedeli jireen. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, saxaabigu la odhan jiray, aad buu u dulqaad badnaa baa layidhi, xaliim buu ahaa. Dadka lagu tilmaamo u ahaa saxaabada markii laga sheekeynaya siiradooda, qof la arkaba dee manqaba iyo sifa Ilahay ku fadilaa, xilmigu aad buu yani dadka lagu tilmaamo u ahaa. Masalka waa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Wuxuu yidhi, waxaa laga wariyey Mucaawiya ibn Abi Sufyaan inuu yidhi: "Weligay qof uma caroonin, qof aan awoodo inaan ka aragoosto iyo mid aanan awoodin labadaba midna weligay uma caroonin." Nin baa yidhi: "Anaa maanta Mucaawiya waa laga xanaajin waayo, soo maaha? Maanta anaa ka xanaajinaya." Iska daa baa kama xanaajin kartid Mucaawiya. "Maya, maya, waan ka xanaajinayaa bur." Maanta gurigiisa asagoo ku jiro usoo galay, waa amiirkii muslimiinta. Markaasuu wuxuu ku yidhi markuu salaamay: "Bal waran." Wuxuu yidhi: "Adlubu minka an tuzawijanii waalidatak, waxaan kaa doonayaa hooyadaa inaad igu nikaaxiso, liannaha hooyadaa way bari weyn tahay, inaad igu nikaaxisaan doonayaa," buuri. Balka waran, amiiru muminiin buu sidaa ku leeyahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Sifadaas aad hooyada ku tilmaantay waa wuxuu aabbahay ku jeclaaday oo ku guursaday, maxaan kuu qabtaa? Maxaan kuu qabtaa?" Meeshuu doonayay dee inuu xanaaqo oo dhibaato ku sameeyo, sooma? "Dalika sababu xubbi abi lahaa," buu yidhi, waa sababtii aabbahay uu ku jeclaaday, maxaan kuu qabtaa buu ku yidhi. Ninkii wuu aamusay. 1000 dinaar buu markaa u amray. Wuxuu yidhi qaadimkiisa ula hadlay: "1000 dinaar si kusoo gado gabar jaariyadoo addoona kusoo iibso haddaad doonaysa xaas u baahan tahay," buu ku yidhi. Xilmigaasaa la doonaya walaal.